In fikir nuucaana oo runtii deegaanka iyo gobolka dani ugu jirto inaan samayno ama aan keenno, runtii waxay noo tahay farxad weyn. Adduunka waxa qofka marku uu wax sameeyo ama uu ganacsi keeno ama uu nabad ka shaqeeyo, inta uu nool yahay wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo waa mahadsantaa, waa mahadsan tahay. Ayaan waxaan brograamkan wuxuu ku saamsan yahay in bulshada gobolka Mudug la yidhaahdo kii wax qabtay, kii nabad ka shaqeeyey, kii waxa weeyaan ganacsi qurxoon soo kordhiyey, kii bulshada ay u arkaan inuu saxafi fiican yahay, kii ay u arkaan inuu cayaartooy fiican yahay, kii maaragtay liya dhakhtarkaana waa dhakhtar wanaagsan, inay bulshadu ay hesho meel ay ugu codayso si ay u tiraahdo waa mahadsan yahay shakhsi hebel ama ganacsi hebel. Runtii fikirkaani waxa weeyaan waa fikir socon doona hadduu Alla yidhaahdo. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug, waxaan ballan qaadaynaa inuu hore usii socon doono brograamkaani. Intaa ka sokow, annaga ka Mudug Joint Award ahaan waxaan runtii brograamkan u aasaasnay intaas in kasii baaxad weyn oo runtii haddaan la heli lahayn ganacsiga gobolka Mudug, maadaama reer Mudug ay xabaddii iska joojiyeen, maadaama ay dagaalkii iyo waxa weye xasinimadii hore lagu yaqaana ay iska joojiyeen, maadaama ay hadda nabad ku tartamayaan, waa in la helaa in ay tartamaan ganacsiyada magaalada iyo ganacsiyada gobolka daafiisa ku kala yaalla, si Gaalkacyo ay ula mid noqoto gobollada kale, gobolka Mudug si ula mid noqdo sida haddaan isku dhex fadhinno gobol gobollada kale runtii la mid ah. Ayaamihii hore wixii ka horreeyey 17-kii runtii gobollada Soomaaliya waa ka tilmaamnayn qaab weliba negative aan uga tilmaamnayn, laakiin sannadihan dambe waxaan u tilmaamanahay qaab positive ah ama qaab wanaagsan. Waxaana runtii Ilaahay baa uga mahad celinaynaa maadaama nabaddii la helay, maadaama nabaddii ay shaqayso, bulshadu ay hadda caawi halkan Global Garden ay si nabada ku damaashaadayaan, ciidan boolis oo isku dhafa oo nabadda ka wada shaqeeyana ay amnigooda sugayaan, ayadoo aan laga baqaynin wax colaad qabiil iyo colaad dhibaato iyo colaad waxa weeyaan kale aysan jirinin. Runtii bulshadu waxay u baahan tahay inay dhanka ganacsiga ku tartanto, dhanka horumarka inay ku tartanto, in la yidhaahdo laba ganacsi oo labada daafaha gobolka Mudug ku kala yaalla ayaa tartamay, mid ka mid ah ayaana soo baxay. Runtii brograamka markaan asaasiinay bilowgiisii, waxaan xusaynaa inaan u tagnay labada guddoomiye gobol iyo labada maayar ee magaalada. Waxaan ka xusi karnaa maayar Xasan oo caawa nala jooga, xaafiiskiisa aan ugu tagnay. Kelmadda uu nagu yidhi waxay ahayd: "Waxaan abaal marisaan dadka mudan iyo ganacsiga mudan." Runtii kelmaddaas ayayna ka wada sinaayeen maayar Cabdiraxmaan iyo labada guddoomiye gobolba. Runtii waxaan isirma teleefon ba iskugu sheegeen oo waa ku ballameenba. Waxaana keenaya runtii nabadda gobolka keenaysa. Runtii waxaan is leenahay waxaa dhacay qaabka Mudug Joint Award. Caawa waxaa halkan lagu bixin doonaa ilaa 17 abaalmarin. 14 ka midihii waa dad tartan galay oo maarata website-ka Mudug Joint Award website la yidhaahdo ayaa lagu codaynayey. Website-kaas cod ku raadsaday, soo tartamay, guulaystay. Intaas inta kaloo dheerigaana waa in loo gartay runtii inay mudan yihiin. Hadda ma raba inaan si hordhaca usii sheego, laakiin waxaa rabaa inaan caawa halkan ka caddeeyo inay hoolka fadhiyaan dad tartamay oo ay ka mid yihiin wariyaal, oo ay ka mid yihiin sawirqaadayaal, oo ay ka mid yihiin cayaartooy, oo ay ka mid yihiin hoteello iyo meelo kala duwan, oo runtii ayagu laftirkooda ilaa hadda aan sugayn inay soo baxeen inay dhaceen. Waxa caawa halkan runtii xiise leh waxay tahay in mas-uul ka mida meeshaan intuu soo istaago in awardkiioo daabacan loo dhiibo si uu ugu dhawaaqo shakhsiga gobolka Mudug ama qofka macnaha markaas soo baxay. Taasi waxaan dhihi karnaa waa nabadda ayaa waxay ka tahay kow in la tartamo, qofna soo baxo. Waxaan rabaa in caawa runtii si gooniya ugu mahad celiyo injineeradii brograamkan ka soo shaqeeyey ee sameeyey website secure ah ama amnigiisu sugan yahay oo runtii hamiinno badan u dhafraayey. Waxaan rabaa inaad mar igu soo cabisaan injineer Maxamed Xuseen Rooble, maaha ra'iisul wasaarihii, waa injineer Maxamed Xuseen Rooble naagaa fadhiya, iyo injineer Maxamed Cabdi Abshir. Runtii labadaas injineeri waa labada injineer brograamka qayb weyn ka qaatay, website cadaalad ku dhacay codayntiisuna ay gacanta ku hayeen. Waxaan rabaa runtii brograamkan inaan maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada quruxda badan leh ee wiilasha gabdhaha iskugu jira inaan hortiinna ka ballan qaadi doono In programkaani uu noqon doono mid sanadla ah, in programkan uu noqon doono mid cadaalad ku dhaca, in programkan uu noqon doono mid bulshada gobolka Mudug kii wax taray laga soo dhex arki doono hadduu la yidhahdo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.